Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa laba qiso oo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad faa'iido noogu leh. Waan ujeedin maanta ceesh iyo maraq khatar aan soo duubay. Waxaan isla asxaabtaada uga faa'iideeyey, rootiinkaagina dib ugu laabo. Laakiin ceeshkaas iyo maraqaas maanta waxaan jeclaystay fiidoogooda inaan qisooyinkan dul saaro. Insha Allah kuwa kale cod caadiyan soo dul saari doono haddii Ilaahay uu idmo. Laba qisaa noo wadaa kala daran, sii sheergaray. Horta marka hore dhageysta sida u macaan badan, adinkaa la yaabi doontiin. Marka hore waxaan codsanaya subscribe ilaa qurux badan inay sii sheergaraysiin. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisada ugu horeyso aan gudagalno. Qisada waxaa ka hadlayay nin doctoor ah oo sheekhna ah, yacni nin aad iyo aad wax usoo bartay, waa diintana soo bartay, dhakhtarnimadana soo bartay. Wuxuu dhahay waxaa muddo aan daaweynayay gabar xanuunsanayd oo qabtay cudurka kansarka. Cudurkaasna wuxuu dhahay wuxuu ka galay naas. Marka wuxuu yidhi dhowr sanaan daaweynayay, cudurkeedana wuxuu ahay mid marxaladihii ugu dambeeyay maraayo. Laakiin wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxay ii timid iyadoo ileh uur ayaan leeyahay. Waxaana dhahay mar walbo hooyada uurka leh hadduu dhib soo wajaho, mar walbo waxaa la badbaadiyaa hooyada. Waxaana dhahay marka cudurkeeda maadaama uu khatar yahay, uu sii socdo, marxaladii ugu dambeey uu maraayo, waxaan dhahay daawo laguma sii karo oo cunugay khatar ku tahay, cunuga ayay khatar ku tahay. Adhowd wuxuu ku dhalan karaa cunug maskaxdala, cunug dhiman, cunug si kaleenta ah uu noqon karaa. Adigana daawada lagaama jooji karo oo cudurkaaga wuu sii socdaa. Marka waxay noqonaya in ilmahan maadaama bilooyinkooda ay yihiin 2 bil, 3 bil ay yihiin, in ilmaha lasoo rido, iyadana daawadeeda ay dhammaysato. Ma garateen? Waxay dhahday aniga cunug ma soo ridaayey, waxaa iiga fiican daawada inaan joojiyo oo ilmahayga 9-ka bilood caloosha ku wato, oo markii aan soo dhalo haddii Ilaahay cumri dheer uu isiiyo daawada markaas kadib aan bilaabo. Anigana wuxuu yidhi waxaa uga cabsanaya cudurka inuu nafteeda khatar ku yahay oo daawada lama jooji karo. Almuhiim hooyada waxay qaadatay go-aan in ay daawadu joojiso. Daawadii joojisay. Waxay iga maqnayd bilooyinkii uurkeeda ka dhinay. Way soo dhashay. Waxay iila timid cunug saliim ah oo caafimaad qabo, waxba aan qabin. Iyadiiyaan baaruu dhahay. Iyadii sidoo kale waxay kusoo baxday saliim, korkeeda cudurkii kuma jiro, hal xabo kuma jiro cudurkii. Waxay wadataa cunug saliim ah, iyadana waa saliim. Waxaana ogahay cudurkeeda heerka uu maraayay ayaan ogahay. Waxaan weydiiyey maxaa sameysay, maxaa iga dambeeyey? Haddii telefoon dhacay aa maqleysin dariishada ii furan, maxaa yeele hawaan raadinooya, telefoonkan banaanka jidku ka dhacooya. Almuhim waa weydiiyey maxaa sameysay, maxaa cudurkii ku jira korkaaga, intuu ka baxay? Waxay dhahday ana hal shay aan ogahay, hal shay ayaan ogahay oo aan sameeyey. Maxaa waa shaygaas? Waxay dhahday habeenkii waxaan u kici jiray salaatuleyl, Ilaahan bari jiray, hal duco ayaan ku duceysan jiray oo Ilaahay aan ku bari jiray oo daa'iman afkayga yacni aan ku hayi jiray. Halkaas ducane waa idiin sheegaya, inkastoo aana karin, haddaan qalad u dhahan waa kusoo celcelinaya, macno male. Haddaba ducadaas sababteeda oon kari waayey dhowr jeer fiideogan dibaan usoo bilaabay. Ducadaas waxay tahay, waxay dhahday yaa rabbi ujburnii jabran yatacajabu minhu ahlu samaawaati wa ahlu ard. Ilaahayo waxay ummadaada ay la yaabaan, qalqigaaga samaawaadka iyo dhulka inta joogto ay la yaabaan, Ilaahu isii wax ay la yaabaan, Ilaahu isii. Waxay halkaas ducaan ku duceysan jiray, yaa rabbi ujburnii jabran yatacajabu minhu ahlu samaawaati wa ahlu ard. Wax ay ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga la yaabaan Ilaahay u siiyey. Soo wax lala yaabo ma aha. Marka cudurkii iyadoo daawo qaadanayso cudur sii socdo ahay, waxa baabi'i oo tirtiray oo daawadii markii ay joojisay, iyadoo daawo qaadanaysuuba socday, iyadoo daawada joojisay cudurka wixii tirtiray, waxa lala cajaba soomaa. Yaa rabbi ujburnii jabran yatacajabu minhu ahlu samaawaati wa ahlu ardi. Subxaan Allah, wax lala cajab way tahay. Marka wuxuu yidhi qisadaas ayaa iigu darnayd. Qisada koowaad meeshaasaan uga baxnay, ducadaasna ka faa'iidaysta, shaashada idin soo saaraya.
Yaa rabbi ujburni jabran, yacni qof walba deyn lagu leeyahay, jiro ay haysato, dhib uu haysto, guri laga baxsanayo, qurbo ku rafaadsan, meel walba yani meel walba aa ku rafaadsan tahay. Yaa rabbi ujburnii jabran yatacajabu minhu ahlu samaawaati wa ahlu ard. Haddii qalad afkii uu soo baxdayna asagoo sax intaan soo saara insha Allah. Qisada labaadaan gudagelaynaa, wiilaa ka hadlaayo qisada. Wuxuu dhahay waxaa jira wiil dhowr naagood soo guursaday, ilmo aana dhalin. Naag walbana waxay uga tegaysay ilma haddaan kuu dhalaynin kulama joogi kari, naagii hore waxay kaaga tageen ilmo ma dhalaysid. Almuhim wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah wiilka wiili asxaab yihiin, wiilka wiili asxaab yihiin oo isku meel ka shaqaynayeen, wuxuu ku dhintay shil baabuur. Shilkii markuu ku dhintay, asxaabtii meeshii ay ka wada shaqaynayeen waxay u tashteen caruurtii uu ka tagay wiilkaas dhintay. Waxay go'aansadeen in ay kafaalo qaadaan oy biilaan ilmahaas. Laakiin markii dambe fikrad waxaa ku dhalatay wiilkan asxaabta ay yihiin oo dhowrka jeer aan soo guursanin oo ilmana aan soo dhalin oo naag walbana uga tagaysay adiga ilmo ma dhalaysid, inuu naagta guursado, ilmahaasna uu ajar iyo xasanaad ku raadsado, ilaahayna ajir xasanaad ha ka siiyo, ilmahaas uu ka duceysto, aabbo uu noqdo, naagtaasna uu guursado, maadaama mustaqbal u baahan yahay, naag inuu la noolaad u baahan yahay, inuu gabadhaas guursado. Wuxuu yidhi marka ani maadaama aan ilmo dhalayn, waxaa laga yaabaa in ay diido, laga yaaba inay ilmo kale sii dhasho, inay rabto nin ilmo dhalaa inay guursato inay rabto. Almuhim waxaa la yidhi horta adiga baroobay ciddeeda ka doono. Ciddeedii u tagay, ciddeedi way soo dhaweeyeen, gabadhii ayaa la siiyey. Gabadhii markii la siiyey oo ilmaheedii wadato, ilmaheedii iidii isla soo watay, guriguu dejistay. Ilaahay wuxuu ku ogyahay yiri wiilkaas ilmahaas wuxuu ula dhaqmay sidii inuu asaga dhalay oo kale, inuu farxad geliyo, inuu iskoolka geeyo, inuu ka keeno, inuu biilo gurigaas, wax alle wixii looga baahan yahay, sidii inay ilmihiisa yihiin oo kale, mas'uuliyadoodii uu qaaday, inuu ilmaha ka farxiyo, inuu soo wareejiyo, inuu waxay rabaan u sameeyo, yacni inuu aabahood nool yahay oo kale ula dhaqmaya. 2 sano markii uu la noolaay gabadhaas iyo caruurteeda oo xaaskiisa ahayd iyo caruurtaas markuu la noolaay, naagtiis uura yeelatay. Subxaan Allah, uura yeelatay, da-dii ugu horreysay u dhashay, haddana uura yeelatay, da-dii labaad ee u dhashay. Alxamdulilah. Marka wiilkaas hooyada guursaday oo ilmahaas Ilaahay uu siiyey, dhowr naagoodna soo guursaday, ilmo kalentana soo dhali waayey, oo dadka idhi jireen waxaa tahay ma ilmo ma dhalaysid, ma dhalaysaa tahay, wuxuu ka helay farxaddaas ilmahaas agoonta ah uu ka ducaystay, uu ka farxiyey, uu sida wanaagsan ula macaamilay ayuu Ilaahay uga farxiyey, uu aabahood u noqday, uu dhibaatada uga ilaaliyey, uu farxadooda ilaalinayo, iskoolka geynayo, ka keenayay, oo ayaga dhanba mas'uuliyadooda u qaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: anaa wakaafililyatiim kahaatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka ilmaha agoonta kafaalad qaado oo koriyo, jannada sidii labadaas farood ayaa u nahay. Anaa wakaafililyatiim kahaatayni fi ljanna. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddii cunug agoon ah ama adi aa dhashay ama walaasha ay dhashay ama walaalka uu dhalay, ka faa'iideyso. Fursad waaye, fursad lugeed kuugu imaatay waaye. Waxaa helaysaa wallahi raxmadda Ilaahay intaad adduunka ka tegina oo aadan aakhiro tegin, raxmadiisa waxaa ku helaysaa adduunyada ku helaysaa. Marka walaalahayga qaaliga, maanta labadii qiso noogu talagal intaasay ku eg tahay. Ka faa'iideysta, siina faafiya, asxaabtiin usii sheergareeya. Labadii qiso iyo ceeshkeen iyo maraqeen iyo shaahigeen quruxda badnaa maanta si ay ku egyihiin. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.